Khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saawer masjidka Hudaa ee bartamaha magaalada Boorama waxa uu ku soo qaatay diiwaangelinta iyo ahmiyadda ay leedahay, waxaana uu guud ahaan bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliso, islamarkaana nidaamkan diiwaangelintu uu qayb ka yahay uun qaabka ay bulshadu u nooshahay ee iyadu ku heshiisay, taasi oo Islaamku gebi ahaanba ogol yahay. Waxaana isagoo bulshada ku guubaabinaya uu yidhi:
Wuxuu nabigu yidhi, xadiis buu ku yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." War adduunyadiina dee saad inagu u noolaanaysaan inigaa iska og, inigaa garanaya buuri. Beeraha soo madar saad beerta u falanaysaan idinkaa garanaya buuri. Beeraha falashadooda, dadka beeraleydu beeraha way bacaramiyaan, waxbaa lagu xidhaa, digaa lagu qoraa, camuudda waa la bebedelaa, waxaasoo dhan loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Waar idinkaa garanaya," buuri, "noloshiina adduunyada idinkaa garanaya," buuri, "iska wata," buuri. Moogta eeg, adduunyada waxaa jirta maanta caalamkaa ku noolahay, waddan kasta waa la tirakoobaa, waa la ogyahay. Etoobiya mar kasta waa la tirakoobaa, ixsaa'aad baa dhaca. Caalam Carabta tiradooda waa la ogyahay. Maraykanka inta joogta waa la sheegaa mar kasti, yani waa la tirakoobaa. Tirakoobka waxa weeyaan adduunyada innaga reeraha magta laga qaado soo maad arag. Odaygu markuu caaqiliintu markuu magta qaybinayo, reeraha u qaybinayo, reerka u tiriyaa soo ma sawka tiriya yidhaa reebel intaa ka soo qaada, ninkaasi intaasoo bahbule baahaa jirta, kaa waa laga soo gura. Dadku way wada qoran yihiin, computer meel ku jirin. Dadkeenani muxuu ahaa caaqiliintu ayna haysanin, dadku tirakoob bay ku wada jiraan, waa kuwa magta ka ururiya. Reer kasta waa la iska ogyahay, inta baahaqaadka intaan baahaqaadin baa la ogyahay. War inagu kaadhkan haddaan iska qaadana muxuu inoo yeelay, muxuu ina dhimaya? Magaalooyinkan adduunyada, Somaliya meeshaan ku noolay maanta, ilaa maanta Islaam baana meel odhan mayso laguma yeelaya leeni, meeshana ku noolay Somaliland baa la idhahdaa. Dadkii tirakoob baa lagu waxaa lagu helayaa, waxa maxaa muxuuha dawladda dhex galaya muxuu ama majlis nuwaab la idhahdaa, tiray ku galayaan. Xitaa waddooyinka horumarka eeg, isbitaallada waxaa la leeyahay halkaa mise magaalada weynta intaasoo isbitaal laga dhiso, stationku ha kor tirada la eegaya, khayraadka ku xidhan, saami wax lagu qaadanaya. Waa saamigii aad sheegi jirtay, saami qaybsigaad sheegi jirtay. Waa dee saamigii imikuu joogaa saamigii. Waar kaadhka qaata, tirakoobta gala. Waar tirakoobta gala oo adeer waxa weye warqadaa yar eeg, warqad yarood qaadataan oo muxuu ahaa meel iskaga ridaan, wax la dhibaatay ninka karisa ma jire. Caqiide iyo wax diiniyana maahine, waa tartankaas sida kubadda loo ciyaarayo un. Kubadda soo ninka ciyaara ma la ciyaarin kubadda. Waar kubad iska qaata, muxuu ahaa warqaddaa iska qaata. Waar hadhow tooliya markay dhammaatad odhan doontiin annaga waa la yareeyey, waan yarayn baad odhanaysid. Waar waa la tartamayaa, waa kaadhkaa la qaato. Waar kaadhku dhan ka fiican yahay waxa weeye dadka bini aadamku bal imka waddan kasti u fiirso, waxa adduunka oo dhan waxa weeye nin walba waxa nolosha saasa lagu nool yahay, intikhaabaadkaasaa jira, idinkaa garanaya bur saad u noolaanaysaan. Waar warqadaasi wax alla waxay warqadaasi leedahay ma jirto. Waar kaadhka ha la qaato. Qaar baa ku odhanayo xadiis kusoo daliilini oo meelo kula gali. Waar xadiiska meel kale loo daliiliyo, halkaa looma daliiliyo. Taraafiga halkaa jooga xadiis maa u daliilini ee dadka kale hagaya, saada kale haya, warqada kale hagaya, kaa bal xadiis u daliiliyo daliil soo ummadda ma kala hagayo. Ninkaas shaqa munay noo haynin dee. Kaas wax waa nolosha adduunyada ka mid tahay. Beerta sida loo beeranaya waa sidaas, sida loo tartamayo, sida la isku diiwaangelinayo, sida loo kala tartamayo, waxaasoo dhan bay ka mid tahay diinta ka mid tahay. Caaqilinta yaa haya dadka tirada haya, nin walba waa la ogyahay intuu haya, waa la ogyahay. Waar dadka hala diiwaangeliyo oo diiwaangalka gala, warqadaas intay naga dhammaan hala diiwaangeliyo. Saasaad ku noqonaysaan caasimadii labaad baad noqonaysaan haddaad muxuu aha badataan, haddaad isdiiwaangelisaan caasimadda labaad baad noqonaysaan. Sidaa yeela.
Sheekha oo hadalka sii wata ayaa si guud xaaladda dalka iyo guud ahaan xaaladda muslimiinta uga hadlay, waxaana uu gebi ahaanba waxaan la aqbali karin ku tilmaamay dilka ummadda muslimiinta ah dhexdeeda ka socda, waxaana isagoo guud ahaan bulshada ka waaninaya arrintaas uu yidhi:
Waxaa iman doona buu nabigu yihi xadiis, wakti ninka waxa lagu dilay auna garanayn, ninka wax dilayna auna garanayn qofkaa wuxuu ku dilay. Waa la iska dilaya oo dadka dib dilka muxuu qiyaamihii baa dhacayaa dhukulka kol haddii la isdhammaynayo oo la isdilayo oo dhiiggii uu noqday Islaam islaamku dilaya baad artay, Islaam Islaam dilaya. Ila dadka hadday gaal uu dilaysa ilan waa ficnaa jihaad bayba noqon lahayd, ilan Islaam isdilayo. War gaalada dilkeedu dhexdooda way yar yihiin oo isma dilaan marmar maahine. War waxaan isdilaya meel kasta waa muslimiin baa isdilaya inta badan oo yani iyagu wuxuu isdaadinayo. War inagu waxaan nahay Islaam. Waxa la dhahaa qofku waa Islaam, waxa weeyaan waa badbaado. Qofku markuu ku idhahdo "Assalaamu calaykum" ku idhahdo, badbaado, nabadgelyo dushaada haata weeyaan, waad farxaysaa. "Assalaamu calaykum" waa kelima cajiib ah. Salaam, nabadgelyo.
Waa diin nabadgelye ah, laakiin islaam isdilaya. Ilah ummaddan, ilah dhibaatada naga kor qaad. Qof islaamba oo dishay, meel alle meel lagaaga maydhayo. Hadduu, waxay culimadu yidhahdeen, haddii uu ku cafiyo oo aad isku dhiibto oo au ku cafiyo baa la yidhi, qofkaasi ku cafiyo, bal fiirso, oo diyo au kaa qaato, qofkii aad magtii la bixiyo oo au ku cafiyo isagu, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa isaguna inuu ku cafiyo qiyaamo, waayo isaguna waaba muxuaha cafiskiisu ballaadhiyay. Oo waxa la haddii lagugu qaadana baa culimadu waxay yidhahdeen, xitaa haddii lagu qaado loo qisaaso, culimadu qaar waxay leeyihiin waa loo qiyaamana dembiga waa lagu qaadaya. Qaarna waxay leeyihiin mar haddii adduunyadii lagu qaaday oo la dilay, Ilaahay qiyaamaha hadda laba taa u ka dhaafaya baa la leeyahay. Aduu ninkii khatar buu ku jiraa, ha xaqu lmaqtuul qiyaamaha ya, bal fiirso, haddii xitaa lagu qisaaso, bal fiirso, lagu qisaaso, haddana waxaa la leeyahay yani waa khatar. War arrintu arrin fudud maaha, arrintu arrin fudud maaha. War dilka islaamku wax la dila maaha. Xitaa haddaad jeclaatona waa lamid. Haddaad jeclaato, waxaa la yidhi dembigu hadduu ka dhac baa la yidhi adduunyada meesha ugu fog hadduu ka dhaco oo qalbigaaga aad ka jeclaato, adigu lamid baad noqonaysaa. Ila qalbigaad ka jeclaatay, ilan almaru maca man xaba. Mar haddaad jeclaatay lamid baad noqonaysaa. Waa dhiigga muslimiinta maanta daadanaya, meel walba ka dhacaya, waa arrin khatar ah.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.